Ifka reer adduun u adkaystayo, ubadkan dhalniyo ehelkiiyo dadkuba kuwa maanaya. Heestaas qisadeeda maalin dhood la iiga sheekeynaya, wallah waa qosle. Maasha Allah, La Foole, fanaanka weyn, walaalkay, my bro, intaan ka salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilahi, La Foole fanaan waaye, maasha Allah. Wallaahi bilaahi tallah. Horta heesaha waxaa ogaaday Maraykanka, xataa heesaha maaragtay rapka Maraykanka, kuwa R&B-ga, kuwa blueska, kuwa degan, kuwa jacaylka, waxoo dhan. Ilan hees walba qisaa ka dambaysa noo adduunka. Haddaa wax walba dabageshid waa soo ogaanay, moogtahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaankaas maasha Allah waaye. Teeda kale waxaa rab inaan ka sheekeeya gabar ah waxaa jirta iyo wiil waxay isku barteen social mediaha ay isku barteen. Marka waagaas ma jirin Snapchat iyo meelo la iska ararka iyo ma jirin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysaba, dhimil ahaantiinbu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiisi badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Naciima Joker oo mar kale soo jawaabtay. Bal maxay dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaar muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Naciimo Joker iyo Kabayare ayaa ishayay, ayadoona qofo qof kale uu u jawaabayay, balse Naciimo Joker ayaa jawaab kulul la siisay Kabayare, ayadoona aan ognahay in Naciimo Joker xitaa dacwo lagu furay. Bal arrinkaasi maxaa ka jira? Maxayse ka dhahday? Bal marka hore ila dhamiso muuqaalkan, adigu sawirahdaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ayaanay adaa ifka reer adduun u adkaystayo, ubadkan dhalniyo ehelkiiyo dadkuba kuwa maanaya. Heestaas qisadeeda maalin dhood la iiga sheekeynaya, wallah waa qosle. Maasha Allah, La Foole, fanaanka weyn, walaalkay, my bro, intaan ka salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilahi, La Foole fanaan waaye, maasha Allah. Wallaahi bilaahi tallah. Horta heesaha waxaa ogaaday Maraykanka, xataa heesaha maaragtay rapka Maraykanka, kuwa R&B-ga, kuwa blueska, kuwa degan, kuwa jacaylka, waxoo dhan. Ilan hees walba qisaa ka dambaysa noo adduunka. Haddaa wax walba dabageshid waa soo ogaanay, moogtahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaankaas maasha Allah waaye. Teeda kale waxaa rab inaan ka sheekeeya gabar ah waxaa jirta iyo wiil waxay isku barteen social mediaha ay isku barteen. Marka waagaas ma jirin Snapchat iyo meelo la iska ararka iyo ma jirin. Taleefanno waxaa la iskula hadli jiray leen leen iyo mobile 3310 oo laysku dakra camal, moogtahay. Wiilkii gabadha waa isbarteen, waa isjeclaadeen. Jaceyl waxaa dhex maray inaba caadi ahayn oo dhiindhiin ah. Nafta ayagoo isku bixin rabo, macnaha maadaama wiilkiina uu waddan kala joogay, gabadhana ay waddan kala joogtay. South Africa iyo Soomaaliya may kala ahaayeen, ma aqaano, ma Maraykan iyo Yurub ay kala ahaayeen, ma aqaano, adu laba meelay kala joogeen. Wiilkii gabadha waxay go'aansadeen inay isku imaadaan. Marka wiilkii gabadha markay isku imaadeen, wiilkii koomuu geli gaaray. Gabadhi markuu arkay wuu ka dhuuntay. Marka maasha Allah, qisadaas markaa laga sameeyey. Ayaaneyada ifka reer adduun u adkaystayo, ubadkan dhalniyo ehelkuyo dadkuba u ammaanaya. Caadi maaha heesas, qisadaasaa laga sameeyey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka weligaa Allaha qof haddaa ku baratid social media, iska soo arag, kaas dadka qaarkood bahal bahalay u egin markaa live u aragtid. Hadda fiiri, qof waxaa arkaysaa aalisleeda qofkan qof xoog weyn waaye, qof dheer waaye, qof six pack-ga waaye, qof buuran waaye, aa picture garaysanaysa. Markaa aragtid fartaas la eg. Qof aa isleedahay qofkan waa qof gaaban oo kuusan, markaa aragtid qof dheer oo body qurxoon oo structure qurxoone. Qof qaar aa u malaysid qof weyn oo hadda sideedoo kale aniga social media kaamarada waxay iga dhigtaa twice of my age. Hadda aa live markaa u aragtid, gabar yariisa kaa soo horbixisaa, intaa naxdidaa leedahay, ma gabadhaan yara oo maxaa loo lahaa qof weyn waaye, ma fahantay? Dadka qaarkood kaamarada ilmo yariis ay ka dhigto, markaa live u aragtid waa cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliyo. Marka weligiin iyo alihiin kaamarad qof ha ka shukaansanina. Wallahi waa idiin sheegaa, kaamarad qof ha ka shukaansanina, taleefon qof ha ka shukaansanina, very danger waaye wallahi. Gabadhaas markay ila share garaysa wiilkaas uu galay, markuu arkay waxay tiri saastuu ii arkay. Guriga markuu saa usoo galay tiri, uu dadki salaamay wiilka, waxay tiri jikadu dhex istaagay, intaan soo kacayaan ka daba tegay tiri. Kasaar mii garan weyse aniga waaye heblaaye gabadhi intaas 6 bilood kula sheekaysanaysa. Naxdin wiilkii koomuu geli gaaray, wuu cararay tiri.
Marka gabadhii way soo wacday, waxay tiri, "Ila tali." Walaal, waxaan kugula talinayaa qaabkaa u eg tahay dadka inaa u sheegtid markaa shukaansatid, because waxa waaye dadkii jacaylka, arrimaha jacaylka maanta ka hadlaynaa, ku nuuxnuuxsanay oo arrimaha jacaylka waa inaan talo ka bixiyo. Marka walaalayaal, Ilaaha idinku dhaarshee, markaa nin baratiin oo isjeclaatiin, gabdhaha markay isku tagayaan iyo wiilasha isbartay ay is arkayaan, runta sheeg. Haddaa lug ka qaroofan tahay, lugaan ka qaroofanahay dheh. Haddaa gacan ka qaroofan tahay, gacanaan ka qaroofanahay dheh. Haddii aad il la'dahay, ilaan la ahay dheh. Haddaa maariin tahay, maariina ahay dheh. Haddaa madowdahay, waa madoobahay dheh. Haddii aad xiiran tahay, waa xiiranahay dheh. Haddaad timo dheer tahay, waa timo dheerahay dheh. Haddaad waxaa tahay adigu sheeg qofka. Qaabka inaa u labisato jecesha xataa waa muhiim, waa muhiim. Haddaa garan iyo surweel adoo qabo qofkii ka hortagtid oo qofkin u maleeya gabar caadi oo dirac qabta uu sugayo, wuu naxaa qofka, ma ogtahay? Fadlan, social media haddaa qofka shukaasanaysa, qofka suu yahay macnaha ku abbaara idin dhihi lahaa. Ayaaneyada ifka reer adduun u adkaystayo, ubadkan dhalniyo ehelkiyo dadkuba ku ammaanayaan. Ayaanay raalli noqo. Qisooyin badan oo jeceyl idinla soo wadaagi doonaa, maasha Allah. Fanno waxaa laiskula hadli jiray leen leen iyo mobile 3310 oo laysku dakra camal, moogtahay? Wiilkii gabadha waa isbarteen, waa isjeclaadeen. Jeceyl waxaa dhex maray inaba caadi ahayn oo dhiindhiin ah, nafta ayagoo isku bixin rabo macnaha, maadaama wiilkiina uu waddan kala joogay, gabadhana ay waddan kala joogtay. South Africa iyo Soomaaliya may kala ahaayeen, ma aqaano, ma Maraykan iyo Yurub ay kala ahaayeen, ma aqaano, adu laba meelay kala joogeen. Wiilkii gabadha waxay go'aansadeen inay isku imaadaan. Marka wiilkii gabadha markay isku imaadeen, wiilkii koomuu geli gaaray. Gabadhii markuu arkay wuu ka dhuuntay. Marka maasha Allah, qisadaas markaa laga sameeyey. Ayaaneyada ifka reer adduun u adkaystayo, ubadkan dhalniyo ehelkuyo dadkuba u ammaanaya. Caadi maaha heesas, qisadaasaa laga sameeyey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka weligaa Allaha qof haddaa ku baratid social media, iska soo arag, kaas dadka qaarkood bahal bahalay u egin markaa live u aragtid. Hadda fiiri, qof waxaa arkaysaa aalisleeda qofkan qof xoog weyn waaye, qof dheer waaye, qof six pack-ga waaye, qof buuran waaye, aa picture garaysanaysa. Markaa aragtid fartaas la eg. Qof aa isleedahay qofkan waa qof gaaban oo kuusan, markaa aragtid qof dheer oo body qurxoon oo structure qurxoon eh. Qof qaar aa u malaysid qof weyn oo hadda sideedoo kale aniga social media kaamarada waxay iga dhigtaa twice of my age. Hadda aa live markaa u aragtid, gabar yariisa kaa soo horbixisaa, intaa naxdidaa leedahay, ma gabadhaan yara oo maxaa loo lahaa qof weyn waaye, ma fahantay? Dadka qaarkood kaamarada ilmo yariis ay ka dhigto, markaa live u aragtid waa cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliyo. Marka weligiin alihiin kaamarad qof ha ka shukaansanina. Wallahi waa idiin sheegaa, kaamarad qof ha ka shukaansanina, taleefon qof ha ka shukaansanina, very danger waaye wallahi. Gabadhaas markay ila share garayso wiilkaas uu galay, markuu arkay waxay tiri saastuu ii arkay. Guriga markuu saa usoo galay tiri, uu dadki salaamay wiilka, waxay tiri jikadu dhex istaagay, intaan soo kacayaan ka daba tegay tiri. Kasaar mii karan weyse aniga waaye heblaayo gabadhi intaas 6 bilood kula sheekaysanaysa. Naxdin wiilkii koomuu geli gaaray, wuu cararay tiri. Marka gabadhii
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.